Garsoorayaasha waxay isku raaceen go-aankii uu qaatay garsoorihii dhexdhexaadinaya gamekii xiisaha badnaa ee Qardho iyo sidoo kale Garoobe inuu ahaa garsoore aada u wanaagsan, go-aankuu qaatayna uu ahaa go-aan saxan, sidoo kale uu mudan yahay in abaalmarin la siiyo. Dood badana ka taagneyd kadib markii finalkii xiisaha badnaa uu kusoo dhammaaday qaab markaas sidoo kale aan wanaagsanayn, Garoobena waxay ku qaadeen forfait, ugu dambeynna ayagaa koob ku guuleystay. Garsooraha heerka caalami ee lagu magacaabo Cumar Carte Kaafi Shiine waxay isku raaceen in go-aanka uu qaatay garsoorihii dhexdhexaadinayay gamekii xiisaha badnaa ee Garoobe iyo Qardho inuu ahaa garsoore aada u fiican, weliba go-aanka uu qaatay uu ahaa go-aan aada u saxan. Goolhayaa lagu magacaabo Alison ayaa lugtiisa xabadka ciyaaryaanka lagu magacaabo Abuu ayay taabatay. Doodaa ka taagneyd, laakiin garsoore Cumar Carte oo qoraal dheera soo qoray wuxuu leeyahay ciyaaryahanka ama goolhayaa lagu magacaabo Alison si kas ah ayuu ciyaaryahanka lugtiisa ugu dhuftay. Sidaa awgeedna sharciga wuxuu leeyahay markay timaado inay arrintan ay tahay kas, waa in penalty laga dhigaa, sidoo kalena roose la siiyaa ciyaaryahanka. Xitaa Kaafishiinana fikirkaasi ayuu ku raacay. Marka tani waxay muujinaysaa marka in garsoorihii dhexdhexaadinaya gamekaasi go-aanka uu qaatay inuu aada u saxsanaa, inkastoo dhaleeceyn badan ay loo soo jeediyey. Cumar Carte ugu dambeyn qoraalkiisa wuxuu kusoo koobay dadka leh in garsoorahan uu qaldan yahay, sidoo kalena cadaalad dara lagu sameeyey xulka caasimadda ee Qardho, waxay u baahan yihiin in seminaar loo furo ayuu taagan yahay. Marka tani waxay muujinaya marka Cartan inuu aada u difaacayo garsoorihii shalay dhexdhexaadinaya gamekan oo roose iyo penalty ka dhigay, garoonka iskaaga baxeen xulka caasimadda ee Qardho. Marka sheekada wuxuu taagan yahay in joka finito waaye, garsoorahan wuxuu u baahan yahay abaalmarin in la siiyo, waana garsoore dhammaystiran, waana garsoore lagu tilmaami karo inuu qaatay go-aan aada u wanaag. Warkii ugu weynaa ayaa laga soo saaray dhaawaca ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi kadib markii dhaawac uu soo gaaray. Taageerayaasha xulka qaranka waddanka Argentine cabsi ayay muujinayeen, laakiin warkan waxaan la wadaagi doonaa taageerayaasha xulka qaranka Argentine. Waxaa la leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo kabtankooda Lionel Messi dhaawacii soo gaaray way ka naxsanaayeen weliba taageerayaasha inuu World Cupka gameka koowaad iyo gameka labaad uu yacni maqan yahay. Laakiin warkan waxaa la leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Messi dhaawaciisa ma ahan dhaawac weyn oo halisa, wuxuuna diyaar u yahay inuu kasoo muuqdo World Cupka. Weliba ka horaa la leeyahay kulamo saaxiibtinimaha la ciyaaraa World Cupka oo xulalka ay tijaabe ciyaaraan ama test match wax loo yaqaano. Marka kulamada saaxiibtinimo Messi diyaar ayuu u yahay, xitaa wuxuu ka nasan doonaa horyaalka wadanka Maraykanka. Messi wuxuu muhiimad gooni ah siin doonaa World Cupka inuu kasoo muuqdo. Inkastoo Messi loo badinayo inuu World Cupkiisa ugu dambeeyey uu yahay, haddana asaga weli kuma dhawaaqin. Argentine waxay rabaan 2 sano xiriira inay difaacdaan World Cupka. Ciyaartooyda xulka qaranka wadanka Argentine mar kale waxay ku dhawaaqeen inay dhiigga u shubi doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Messi. Taageerayaashii qaranka Argentinesku oo naxsanaa oo cabsi muujinaya, hadalkan waxaa leeyahay waa mid ka farxiyey. Messi waa ready inuu World Cupka gameka koowaad ciyaaro, xitaa kulamada saaxiibtinimo ee test matchka ee Argentine intaan la gaarin World Cupka ay ciyaareyso Messi wuu ciyaari doonaa, wuuna kasoo muuqan doonaa. Laakiin waxay u badan tahay macalinka inuu nasiino badan siin doono oo 30 daqiiqa iyo waxyaabahaas uu ciyaarsiin doono, maadaama muhiimadda koowaad Messi ay tahay in World Cupka uu kasoo muuqdo. Messi wax dhaawac ah ma qabo. Tani waa wax muujinayo inuu diyaar u yahay in Argentine uu mar kale ku hogaamiyo World Cupka ama koobka adduunka. Taageerayaashu waa inay qalbiga dejiyaan, dhammaan ciyaartooydana sidoo kale waa ay la socdaan in dhaawac soo gaaray kabtankooda uu yahay mid aan halis ahayn, diyaar ayuu u yahay xitaa kulamada saaxiibtinimo ayaa lagu soo koobay qoraal oo lagu soo koobay xaaladda iyo dhaawaca, maqnaashaha iyo sidoo kale taageerayaasha xulka qaranka Argentine ay ka qabeen laacibkooda, kabtankooda, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi. Waxaana lagu soo qoray "Messi ready World Cupka", diyaar ayuu u yahay, xitaa kulamada saaxiibtinimo ayuu kasoo muuqan doonaa. Ciyaaryahanka ku guuleystay sideedda jeer ee abaalmarinta Ballon d'Or, inkastoo warbaahinada ay qorayaan in World Cupki ugu dambeeyey uu yahay, haddana asagana ma uusan ku dhawaaqin ciyaaryahankani. Laakiin Argentine waxay ku jiraan xulalka loo saadaalinayo in World Cupka mar kale ay ku guuleysan karaan. Messi haddii World Cupkan uu qaado, waxay u badan tahay marka In waayihiisa kubadda cagta ee heerka qaranka uu soo gabagabeyn doono. 2 sano oo xiriira World Cup hadduu qaadaba, waa ciyaaraanka ugu koobabka badan. Hal koob oo ka maqan Messi ma jiro. Maxay kula tahay? Taariikhda markii ugu horeysay xulka qaranka waddanka Spain kama soo muuqan doono hal ciyaartooy oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Baraha bulshada waxaa qabsaday kadib markii lagu dhawaaqay liiska ciyaartooyda xulka qaranka waddanka Isbaanishku ee World Cupka kasoo muuqan doono. Ilaa iyo sagaal ciyaartooy waxaa laleeyahay ku dhawaad oo Barcelona keliya ayaa kasoo muuqday. Si kaftan ah marka loo fiiriyo, dadku qaar waxay leeyihiin Real Madrid ciyaartooyda ka tirsan sanadkani ma sameynin performance aada u wanaagsan, waana sababta keentay in macalinka xulka qaranka waddanka Spain uusan hal ciyaartooy oo Real Madrid uusan liiska yacni kasoo muuqanin. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka mid yahay Lamine Yamal, Ferran Torres, xitaa Gavi oo dhaawac ku maqnaa muddooyin oo kulamadii ugu dambeeyey qeyb ka ahaa ayaa xulka qaranka waddanka Spain qeyb ka ah. Pedri sidoo kale waa loo wacay oo qadka dhexa. Dani Olmo isagana qeyb ayuu sidoo kale ka yahay, halka goolhaya lagu magacaabo Joan Garcia oo noqdayba goolhayaha ugu saameynta badnaa ama ugu seefafka badnaa shanta horyaalna asagana qeyb ayuu ka yahay. Difaaca dambe ee lagu magacaabo Pau Cubarsi ayaana asagana qeyb ka ah. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Dean Huijsen oo la filayey in ciyaaryahanka keliya ee Real Madrid ee qaranka Isbaanishka yacni uu kasoo muuqdo, isagana waa labaayey oo xulka qaranka wadanka Spain qeyb ma ka ah. Marka waxaa leeyahay ciyaartooyda aan kula wadaagay ayaa keliya ah kuwa ka socda horyaalka La Ligaha wadanka Spain, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tani meeqa mar ayay dhacday? Dadku waa isweydiinayaan. Taariikhda lagu leeyahay waa markii ugu horeysay in ciyaaryahan Real Madrid ka tirsan liiska xulka qaranka wadanka Spain markaasi laga waayo. Haddii ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona sanadkani World Cupka ay ku guuleystaan ama meel fiican ay ka tagaan ama xitaa finalka ay tagaan, tani waxay muujinaya marka liiska qaabka loo soo xulay inuu noqon doono qaab markaas sidoo kale macalinka yacni uu ku saxsanaa, maadaama ciyaartooyda Barcelona ay u badan yihiinoo ilaa ay 8 iyo 9 ciyaartooy oo xitaa ciyaaryaanka lagu magacaabo Gavi oo dhaawac kaga maqnaa dhowr markaas sidoo kale bilood kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa qayb ka ah. Adig ahaan go-aanka uu qaatay macalinka lagu oo xulka qaranka wadanka Spain ma ku saxan yahay? Ciyaaryahanka Real Madrid ee u qalmay inuu kasoo muuqdo xulka qaranka wadanka Isbaanishkana commentiga kusoo qor.